Taliska qaybta saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Maydh ee gobolka Sanaag ayaa u dabaaldegay sanad guradii 24aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Waxaana munaasabadan oo lagu xusayay sanad guradii 24aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka lagu qabtay taliska saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ilaalada xeebaha Somaliland ee gobolka Sanaag ee degmada Maydh, iyagoona ciidamada ilaalada xeebaha gobolka Sanaag ay halkaasi kusoo bandhigeen dhoolatus aad u ballaaran. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay saraakiisha sarsare ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag halkaasi ay kusoo mareen gaadakiciya, islamarkaasina salaan sharaf halkaasi ku siiyeen taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi hadallo isugu jira hambalyo iyo bogaadin ka soo jeediyey taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha oo aasaaska 23 jirsaday ee ciidanka badda soo nooleeyey ayaan u mahadnaqaya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ka bacdi, waxaanu joognaa sanad guuradii 23aad ee ciidanka ilaalada xeebaha oo 23 jirsaday. Runtii waa ku faraxsanahay, waa markii labaad aanu ku qabanno halka kan. Waxaan salaamayaa dadweynaha nagala soo qayb galay ee degmada Maydh. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka ee Mister Cumar Dagaal iyo ciidankiisaba, si kaliya laabna u salaamayaa sida ay hawshaa noogala soo qayb galeen ee arrintaa ay noola soo agaamiyeen. Waan salaamaya, aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr sidaa noogala qayb gasheen. Waxaan salaamayaa ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga saddexaad siday hawshaa ay hawl lixaadda isaga saareen oo ay arrintaa ay isaga geejiyeen. Kaloo aan leeyahay farriin u dirayaa cidda ku ah liddi Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waa Jamhuuriyadda ciidankeedii 23 jirsaday iyo arkaysaan meel kastuu taagan yahay inuu u heelinaya cidda ducaducaynaysa ee meelaha wax ka lee liici mayso baan leeyahay. Calanka laa ilaha illa baan ku xiran, baan leeyahay, taana dadka meelaha marayaan leeyahay. Waxa ciidankan uu diyaar yahay wax kasta oo xuduudaha ku soo gudbaya Somaliland iyo wax kasta oo khalkhal inay geliyaan doonaya, wuxuu yahay difaaceedu diyaar u yahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ee fadhigoodu yahay degmada Maydh iyo mas-uuliyiin kale.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyaynaynaa maanta sanad guurada ciidanka badda, dhammaan tood saraakiil, saraakiil xigeen iyo saraakiil sare, dhammaantoodba waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu bidmillaahi kariim wakhtiga maanta aynu joogno wakhtigiisa inuu nabadqab iyo badhaadhiyo barwaaqo ku gaadhsiiyo iyagiyo awlaaddoodaba. Intaa ka bacdi, sanad guuradan waa sanad guuro si fiican loo soo agaasimay dhammaan. Horta annagu degmada Maydh baannu maanta ka tirsannahay, annagoo ah ciidanka qaranka. Maanta iyaga uun baannu u nahay walaal iyo dhammaantayaba dee in iskaashato oo meel wada joogta. Waxaan ugu hambalyaynaynaa sida quruxda badan leh ee annagana noogu soo dhoweeyeen, annaguna aannu wax ugala qabannay.
Wabarakaatu. Maanta aanu ka soo qayb galnay sanad guuradii 23aad ee ciidanka badda ilaalada xeebada oo 23 jirsaday, oo aan u hambalyaynayno, aanu leenahay hambalyo, hambalyo, quruxda ka muuqato oo maanta lagu qabtay degmada Maydh.
Waxaanu joognaa saldhiggii saddexaad oo taliye ka yahay Ismaaciil Maxamed Yuusuf. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, xalfad aad u qiimo badan. Wixiina arkaabana shaydaankaa naga naaran, waana la arkaa quruxdayada, maasha Allah. Aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa dhammaan madaxda iyo ciidamadayada quruxda badan.